Ciyaal Xamar xalay si fiican bay ugu shideen abwaanka weyn Axmed Budul ama fanaanka weyn Axmed Budul, si fiican ayay ugu shideen xalay. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo cagdheer, si kale kuma garatide. Hoteelkii Eliidna wuxuu noqday, sida kuu muuqataba, hoolkii Qaryaandhoodaan ayuu isku bedelay. Inaba caadi ma ah, yacni show fiican oo kala kacsan ayaa loo qabtay oo uu ku caafimaaday fanaanka. Yacni si fiican bay Ciyaal Xamar ugu abaalgudeen Axmed Budul. Sida ka muuqataba, cir dhulkana waa laga qaaday, cirkana lama gaadhsiinin. Inaba caadi maaha. Horta Ciyaal Xamarku waa hanti mustaqbal wey. Fanaan kasta oo Ciyaal Xamar abaal gashta ama dadka reer Muqdisho ammaan u soo qaada, marka uu yimaado ayaa sidanoo kale loogu kala kiciyaa. Yacni muxuu ahaa, fanaanka weyn Axmed Budul iyo Anwar Tooti labadooduba si fiican ayaa magaalada Muqdisho loogu kala xidhay. Innaba caadi maahan showgii xalay la qabtay, walow sida dadka qaar Ciyaal Xamarku ay sheegayaan fanaaniintii magaalada Muqdisho kala bar ay ka maqnaayeen khilaaf iyaga dartood u dhexeeya, sida Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Rag fara badan oo reer Muqdisho ah ayaa meeshaasi ka maqnaa, laakiin waxaa joogtay fanaaniin kaloo fara badan ayaa joogay oo uu kow ka yahay Nimcaan Hilaac. Inaba caadi maahayn showga. Yacni magaalada Muqdisho show gilgilay buu ahaa, show gilgilay ayuu ahaa, inaba caadi ma ahayn. Marka Axmed Budul wuxuu fanaaniinta kale ee DDS kaga duwan yahay, heese fara badan ayuu magaalada Muqdisho u soo qaaday. Dhaantooyin fara badan oo uu ku ammaanayo magaalada Muqdisho ama Ciyaal Xamar uu ku ammaanayo ayuu horay u qaaday oo horay buu abaal u gashtay. Horay ayuu Ciyaal Xamar abaal u gashtay. Xataa xilliyada dhaantooyinkan uu qaadayey waa fog baahin, waa xilligii TPLF Cabdi Ile. Xataa Muqdishoad iman ismuuna lahayn. Wuxuu u ammaanayey in ay tahay Muqdisho magaalo Soomaaliyeed darteed buu u ammaanayay. Midhaheediina xalay ayuu gurtay. Ciyaal Xamarow, waa idinka haynaa. Ciyaal Xamarow, waan idinka haynaa. Marka fanaaniin fara badan ayaa la sheegayaa ama dhowr fanaan oo magaalada Muqdisho caan ka ah in ay showgaasi ka maqnaayeen. Daawade, waan kaa raaligelinayaa, dhaantooyinka lagu ciyaarayo codkooda ma sii daynin, sababtoo ah dhaantooyinka copyright baa ku xidhan. Heesaha iyo dhaantooyinkaba copyright baa ku xidhan. Makhaayadda inay iga waxyeelayaan ma doonayo oo copyright channelka uu ku dhaco ma doonayo. Sidaasaan codka u fasixi waayey oo muuqaaladii xalay, showgii xalay, aan muuqaaladiisa keliya oo bilaa coda idinku soo daayey. Marka yacni fanaan kasta oo magaalada Muqdisho abaal gashta abaalkeeda wuu helaa. Marka fanaaniinta reer Muqdisho oo ay showgaasi ka maqnaa sababtay uga baaqdeen waxaa inooga dhacaya xog ogaal magaalada Muqdisho ku sugan ayaa inooga dhacaya. Xog ogaalka aan dhegaysano, xog ogaalka aan dhegaysano. Walow fanaaniintu beryahan xifaaltan uu ka dhexeeyo oo Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka ay hawada isku dagaashan yihiin, sababta ayay uga maqnaayeen ayaa la leeyahay showga.
Showgii xalay ee abwaan Axmed Budul fanaaniinta reer Muqdisho way ku ceeboobeen, balse ceebtooda waxaa astur Nimcaan Hilaac. Fanaaniinta reer Muqdisho waxaa lagu ogaay qof kasta oo fanaana oo Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed marti ku ah si hagar la'aanay usoo dhoweyn jireen, way u siidi jireen ayagoo weliba isku duuban. Laakiin xanti iyo xintanki iyo xifaaltankii ayaga ka dhexeeya heer wuxuu gaaray dadka martida oo magaalada jooga xataa la qadarin waayo. Xalay fanaaniinta reer Muqdisho cid moogeed ma leh inuu showga alfanaan abwaan Axmed Budul dhacayo, balse waa u kala gembiyeen. Maxay u kala gembiyeen makasey? Fanaanka wax neceb maaha, abwaanka ma necba ayaga, balse ayaga xifaaltanka ka dhexeeyey ani walbaba xasaanadiisa oo ilaashanaa. Macnaha waxaaba lagu leeyahay ani nin walba xasaanadiida ilaashanaa. Intaasaa showga loo imaa waayey iyo waxyaabo kaleento oo isku mugdi mugdi oo aan ogahay oo idinkan ogtiin oon sheegaynin. Haddaan sheegay macnaha dadkan waa wareersan yihin, mogtahay, madba meel oo iska aadaa ma rabo ani buuq buuq inaa galo. Laakiin xasaanadii caasimadda ilaaliy nimiyow, idinkaa meeshaan caasimaddan idin kala xiran tahay, martida si hagar la'aan u soo dhaweeyo. Intaasaa ugu baxa. Nin kastoo aragti kale inta qabane commentiga muuqaalkan si shargaray. Waa Life Simple oo kuleh jimco wanaagsan.
Marka Life Symbol wuu sheegay sababta ay fanaaniintu u maqnaayeen, maadaama fanaaniintu ay ishayaan in ay foolka fool isku hor yimaadaan ayay ka baaqsanayeen, taasaa keentay. Laakiin Xarash Ama ku xumayn ay ku xumaynayaan Abwaan Budul ma ahayn. Ku xumayn ay ku xumaynayaan Abwaan Budul ma ahayne, khilaaf iyagoo u dhexeeya ayay showgaa xalay magaalada Muqdisho gilgilay fanaaniintu uga maqnaayeen, fanaaniintu ayay uga maqnaayeen. Haddaba dagaalka u dhexeeya Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka muxuu ka dhexeeya dagaalka? Waxaan ogeyn ayaan hore inuu socday oo uu qaboobay, haddana mar labaad in uu soo laba kacliyey oo soo karaar qaatay ayaan maqlaynaa. Maxaa sabab u ah? Waxaa la leeyahay Ismaaciil Aarka hees horay uu u qaaday, muusigii heestaa loo la saaray ee loo sameeyey, muusigeedii buu Dayax Dalnuurshe isticmaalay. Dagaalka marka intaasaa soo cusboonaysiisay. Rag fara badan, Cabdulaahi Duufli iyo muxuu ahaye Somali Reaction iyo rag fara badan oo TikTok isku haysta ayaan arkayay oo la kala safan. Calaa kulli xaal, fanaaniinta iyagu waxay isku haystaan howl ka dhaxaysa, fan bay isku haystaan, heesay isku haystaan, wax kale isku haystaan. Waxaa laga yaabaa inay dumar isku hayaan baa laga yaabaa, laakiin ragga waaweyn ee 30 jirada ah ee baraha bulshada la taagan ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo ree hebel isma hayaan. Sheekhaal iyo Abgaal isma hayaan, Habar Gidir iyo Abgaalna isma hayaan, Sheekhaal iyo Habar Gidirna Abgaalna isma hayaan. Laba fanaan baa is haysa, fan bayna isku haystaan. Marka sabab marka qabiilada loo kala magacooda loo sheego oo shaarkooda loogu ciyaaro oo sharaftooda loogu ciyaaro meesha ma taallo. Abgaalna, Abgaal iyo Habargidir isma hayaan, waa laba beel oo walaalo ah, laba beel oo walaalo ah weeye. Habargidirna Sheekhaal lama safna, Abgaalna lama safna Ismaaciil Aarka oo wiilka ay abtiga u yihiin kamay safna. Marka dadow, yacni raggan waaweyn ee labada nin ee fanka isku haysa arrintooda u rogaya arrin beeleed u rogaya, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabiil qabiil Soomaali ka adag male, qabiil qabiil soo qabiil qabiil kale ka hanti badanna ma jiro, qabiil qabiil ka adagna ma jiro. 35 sanaa la isdagaalayay, waa la waayey qabiilka Soomaali. Qabiilka Soomaali laleeyahay wuu ugu tira yar yahay, tuuladiisa waa la qaadan waaye, ceelkiisa waa la qaadan waaye. Marka qabiil qabiil ka adkaan kara ma jiro, qabiil qabiil ka adagna ma jiro. Qori baan lagu kala adkaan karin, fan baan lagu kala adkaan karin, hees baan lagu kala adkaan karin. Marka laba fanaan baa is haysa, arrinta yaan laba beelood laga dhigin. Ilaahay arrin Ilaahaygiina ka baqa. Qof kasta god yar oo 2 mitiraa la gelinaya, waxba iskama gelin. Marka beelaha ay wiilashan ka soo jeedaan iyo waxa isku haystaan waxba iskama gelin. Muuqaalka noolay gareeya, channelka daawad hadduuna subscribe ku ahayn, xaqa aan kugu leeyahay iska reeb, subscribe ka saar. Wasalaamu calaykum.